Madaxweynaha qaranka ma Cirasoo kaa imika kursiga fadhiistay maaha. Hal maalin oo yidhaaha madaxweynaha qaranka lama hayo. Madaxweyne waa yidhi, laakiin madaxweynaha qaranka maalinna ma odhan. Anigaa Ilaahay la hortaga oo markhaati bay leedahay. Isaga daayo reerka uu ka soo jeedo oo ka dhashay Garxajis la yidhaahdo, nin dowladda ka tirsan mooyaane, nin shacaba oo hal yidhi maalin ku dhawaaqay kuma jiro, lala heli maayo, mana dhacin. Dadkii Ilaahay baa wixii hadimada wada oo dhan meel dhow bay dhammaanayeen, waa gebagebo.
Tusbax la furay.
Tusbax la furay baa laga dhiga. Wallaahi bilaahi tallaahi 100 way ku dhow ragga jiifaa.
Niyo wixii aad sheegi jirtay, odhan jirtay madaxweyne hore Biixi karaamuu lahaa, anigu iminkun baan aaminay inay dhab tahayba. In Abiib in dhaweyd baa kii xanuunsanayey.
Allahu akbar, raggii ma noole.
Maantana waxaanu arkaynay in Axmed Khaliif uu dalka Hindiya qaliin ku marayo.
Waxooda noole iyagoo ka soo ducaystay mooyaane, ama ha ka dhaga adaygaan ama ha u dhega duglaadeen. Waad aragtaa in Abiib juuq iyo shaaq baad ku maqasha.
Waxaan maqlay dib buu noqonay.
Baa lasoo fasaxo, waxaa lagu yidhi meel dhakhtarka u muuqata ha dhaafin. Axmed Khaliif wuxuu yaallaa Hindiya. Ninka saddexaad mataqaanaayo isaguna Hindiya liita ila khayraya.
Ma isagiina?
Walihi bila Hindiyu joogaas.
Suldaan Daakir baan ogaa.
Suldaan Daakir qabo. Ninkii la odhan jiray la meerayso waa kafar dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jawaab cad siiyey. Dubkii buu ka dhaca. Waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Cabdaal, xildhibaan Food baa ka mid ah. Cadda guday maad ogtahay sababtii Yurubu maraya baad garanaysa. Waxa weeye waa xanuun. Suldaan Guuleed madaxweyne Ciraa u qoray warqad uu leeyahay ninkaas fiisaha la siiyo caafimaad. Kayfa kaana caaqibata almujrimiin. Cira aloo caaya miyaad aragtay ama aflagaadaynaya?
Kuwaas macay bay toos
Madaxweynaha qarankan dee anigu idhaha Khadar iyo Muniir xaaladooda miyaad ka war haysaa?
May.
Wille iyo bila iyo talay ka tahay waalida maaha miir qabda maaha lagu leeyahay. Ninkii la odhan jiray Muniir waxaa lagu leeyahay habeen buu iska dhaqaaqaya, waa la waayaya. Waxa buu joogay waxa laba dumar oo isku laayay sheedaha ayuu arrinkoodii ku jira. Kan imanka ninkii casaa maalin walba sii ordaya, maalin walba waddaduu kasii taaganya gowladii. Maxirsi baa ku miyir qaba, waa ka wiilya Ruute intuu ugu tegay kiniisadda isla sawiraya, xaggana buug buu haysta, inay buugga iga iibsee maxaa u hadhay? Ilaahay inaanay wax kala ahayn ninkaa u tago ka ducaystaan leedaha. Wuxuu hi xayow faaraxow hadal rag waa loo xortabiyaaye, maadhow xisbiga qaarkii waa lagu xorjoobaaye, nin xiliyalaan hay haddaan la xisti ahayne. Ereygaan uga socda xabiib baan ahaa jeer kufriga laygu xaasileeyey buuri. Bal madaxda aydeeda ha la iska ilaaliyo.
Anaa wax uga soo joogay.
Waa goobjoog ilaa iyo in Cigaal baa walahi kuusoo tirin karaa.
Halkani war waa Cirjira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeed nooga barateen. Daawadayaasha subscribe saara odhan mayno oo like saara odhan mayno oo share gareeya odhan mayno, alla xagga hoose nooga soo qoro odhan mayno. Waa sidii idigu qaa doontaan ka yeela. Cali Ismaaciil Carab, xalay waxaa magaalada Ceerigaabo lagu dilay nin ka mid a beelaha halkaasi dega. Sida la sheegayo, ammaankii iyo gacan ku-hayntii magaalada Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya ama la wareegay ciidamo militariya. Duulkii bilays loodhan jiray halkaasi waa laga deebiyey. Bal ka warran waxa ninkaasi la yska soo dhigay iyo xaaladda guud ee haatan ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan halka ka gudbinayaa taxsi tiiraanyale. Waxaan u gudbinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ninkii xalayto ku dhintay magaalada Ceerigaabo. Runtii dee nin dhallinyaraa buu ahaa, ragga xooggiisu ahaa. Waan daawan jiray markuu ka hadlayo dhul madare iyo dhul madare iyo dee aaggaa markuu ka hadlayey.
Jidaa hore.
Sidaa hore waan daawan jiray. Nin cod kale buu ahaa. Waayo xalay mar sawirkiisa oo aan lahayn soomad arag aan dirays lahayn lasoo geliyo qorisito markii ayaan gartay moogta. Dee waan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba. Ilaahay ka siiya sabir iyo iimaan. Inta haddaan dhaafo yow meesha waa Ceerigaabo, dee munaafaqad ma weydo. Waxa tamartooda iyo awooddooda koowaad ay sheegaan waxa weeye waa bahasha dee waxa weeye waxaa la yahaa maakhiri. Maakhiri haddaad maqasho waa munaafaqad. Waa tana habeenkii go hagoogtaan Ceerigaabo. Runtii ninka dee aabihii baa ahaa taliyaha CID da ama sirdoonka, labadaa mid ka ah gobolka.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Hebel Cawar baa la yidhahdaa. Haddii dee niyow arrinka la doonayo dee in la maareeyo, dee hawl may lahaateen.
Waa la maareyn karayay.
Aabihii baa loo diri lahaa, loodhan lahaa dee soo xidh. Laakiin alhaw arrintaas waa dhacda. Ninka wada dhalinyaraa, sida aan warka ku maqlay, wuxuu ka xanaaqsanaa ninka nin hadal yaro la odhan jiray oo isagana Allah u naxariista lagu dilay magaalada Ceerigaabo maalmihii la kala qaxayay.
Ayuu arrinkiisa ka kacsanaa.
Waa ninkii Calow.
Sida lay sheegay.
Waa ninkii dilay uu Laascaanood baxsan jiray.
Haa, saysla la odhan jiray waa la dilay ama waa dhinta.
Ay berigi dhaweyd.
Haa, sidaan warka ku hayo, arrin walba waxbaa dakiciya. Ninkanu markii uu ka hadlay arrinta ee uu ninka hadalkiisa ka hadlaayey, odayaal badan oo beeshooda ah bay is afdhaafeen baa laleeyahay. Sidaad maqlay, dee hadallo qalqallabsan baa la isdhaafsadaa oo isaga uu leeyahay dee nin baa xaqiisii duudsiyeysaa lamana iibsanaysaa ama waxyaaba caynkaasa. Iyaguna dee hadallo kicinaya maaragtay oo cadho ah ayuu Haa, marka de ciidan gaadh haya buu galay, ishaa lagu hayay ninka kan.
Ayagu yidhaaheen.
Ciidanka waa aniga sida lay sheegay, waxaa lay sheegay inuu xabad ku rideen baastoolada, inay rasaas ku rideen, dabadeedna eryadeen. Markii eryadeenna ay xabaddu ku dhacday. Dee nin iskaba sii cararaya oo khaldamay ninku. Dee hadduu cararayba dee waa leeriyan lahaa, waa nin dee wax doonaya inuu wax dilada ma ahayna, waa la qaban lahaa.
Waaba sii hordayaad leedahay.
Dee wuu sii ordayeyba. Ninku marka diliinka uu galaabsadaa ama xabad ha ridiyo ama wuxuu doona ha sameeyo, anigu dee meesha in badan baa warkeeda ambaara. Haddii markuu xabadda rido uu jawaab loo jawaabo, hadduu ninkaasu dee caadi u dagaalamo, dee waa nin doonaya inuu wax galaabto, soo maaha?
Eeg, macnaha Calow, haddii ku socday iminka waxaa leeyahay, soo maaha, ergadan Warsangeli.
Saasaa looga baqa.
Ayuu doonaya inuu waxyeelayo ama laayada, soo maaha?
Qorshe saasaa loo dhiga. Laakiin ciidanka haddii ninku xabadda markuu ku ridee loo jawaabo baan ku uri, haddii uu cararo ninkaasu maaha dee nin doonaya Inuu wax dila doonaya, waa nin yara cadhaysan, ama hadduu doono dee wax yara cabsan oo dhalinyarada dee iyo mashkiladeeda waa iska taqaanaa.
balaayo.
Adigu anahaw ninka dee waa leeyiri, ma carareen baan anigu qabaa dee haddii uu Hadduu go'aan soo qaata ma carareen.
Waxaad leedahay uun. Haddii
Ama waa la dili lahaa isagoo dagaalamaya, ama dee waxbuu dili lahaa. Anigu anahaw meesha mashaqaynta ka badan ayaa ka dhacay, ka dhici lahay. Marka dee waxba imika kusii dheeraan maayo runtii. Dee waxaad moodaa ninkaa inaan cidin kula soconin horta hawl, hadduu saxsanaa iyo hadduu qaldanaa iyo hadduu siduu doonaba yeelaayey, ninkaasu nin quro aha, cidi kulama socon, cidina garab ma siinaynin, cidina dabada kama wadin, waayo dee waxbaa dhici lahaa.
Weerar uu markaa ku socday.
Dhalinyaro badan baa soo qamaami lahayd, soo maaha dee? Dee nin keliga cadhaysan buu ahayo ninka in ama la qabto la yar xidho ama aabihii la yidhaha la kaalayo ayaama lana siiyo.
Ayay ahayd.
Ayay dee ahayd.
Sidaan maqlay, Calow, ninkan waxaaba waaranka ka soo jaray baa la yidhi aabihii. Ciidamadan iminka rasaasta ku dhuftayna waxay ahaayeenba ciidamada aabihii soo diray oo in la xidho ayaa loo socdayba. Nin maanta duulaan ku ahaa oo ku socda weerar ku ahaa meeshii ergadu deganeyd maba ahayn baan maqlaa.
Yo hadaal goobjoog ahay toban wax baa lagu sheegaya. Soomaalida waxay tidhahdaa erey macquula. Ereyga macquulka waxaa weeye qofka wax laga xadaa 12 dembi buu leeyahay, qofka wax xalaalo dembi quri buu leeyahay.
Oo kii xadinka.
Marka si aad u eegto maarata caqli ahaan markaad u eegto, waa wax isku saameelan oo isku go-an, soo maaha? Marka mushkiladda meesha taagan waxa weeye dadkaad waraysanaysaa ma garan kartid. Had iyo goraale Soomaalida waa taqaanaa dee, mar kasta oo arrini dhacdo marka aad waraysato labada dhinac waxaa sarreysa xaggii caadifadda iyo qabyaaladda sarreysa moogta ya.
Marka 12 war ay kusoo sheegaan, 12-kaa war dee mid unbaa runa.
Waxay doonta ha noqotee, ninkaasoo abii waran ka soo qaad inuu usoo jaray dee. Dee in lasoo xidhun bay ahayd, laakiin may dhicin dee, may dhicin. Si kasta waxa u dhaceen.
Markuu hub la baxa, Calow, ee isdifaaco ee iyadoo la xidhayaba miyaanay ahayn, miyaan xabadda ku dhacay marka lala dagaalamay?
De waa hadduu cararay oo la eryado, qofku hadduu cararo awood male de, soo ma ogid? Waa waxa ula cararayaa, waxa weeye wuxuu ka cararayaa de waa Inaan waxba samayn karin nin boogyahay.
Inaan waxba samayn karin bogyahay.
Waxoogaa dee waana ah, waanada dee waxaan leedahay dhalinyarada iyo waxgar dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka dee la dardaarmi maayo. Dhalinyarada gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabaan dee la dardaarmaya. Balniyawayo idinka iyo odayaasha waxaa nasiib badan dee idinka maanta nabadda la doonayo idinkaa u da'yaro u aayayo, midhaheeda guranayo, madax ka noqonayo, mas-uuliye ka noqonaya. Nabadda ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Qashqashaadda ciddii wadda a aragtaan si caqliyana u qanciya.
Haddii ay ku qanci waayaanna la socodsiiya ciidamada nabadgelyada ayaan anigu idin farayaa.
Nabadgelyadu iminka magaalada Ceerigaabo say tahay?
Nabadgelyada magaalada Ceerigaabo aad bay wanaagsan tahay. Waxaa la wareegay ciidamada qaranka la wareegay, goob walba iyo meel walbana way taagan yihiin. Waxaana adkeeyeen ammaanka iyo nabadgelyada iyo amniga. Waxaan qabaa, waan ku hambalyaynayaa ciidamada qaranka la wareegay magaalada. Had iyo gooraale meel kasta oo ay joogaan ciidamada bilayska waa laga dayriyaa. Dee mushkiladda i haysata anigu garan maayo, waa laga dayriyaa. Ciidankaas ciidan dee dhisan weeye, hadal iyo bujubaja iyo qabyaalad iyo waxba toona male. Ciidankan bilayski waa bilaysan yahay mar walba.
Aqoon aad u badan ama tababaro badan baan.
Aqoon baan ka muuqan, waxaa ka muuqan itaal baan ka muuqan, dhibaata haysata, mushkilad baa haysataa. Taliyaha la keena ee bilayska loo keenaana inuu laba mas-uul kala bedelo mooyaane ma arkaysa tallaabo kale uu qaadaya.